Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga oo ka dhisaysa magaalada Muqdisho saldhiggii ugu horreeyey noociisa oo isugu jira hawada sare iyo gantaalada, iyo Ruushka oo ay ka wada shaqaynayaan kana caawinaysa dalka Turkiga dhismaha saldhiggaasi, iyo Kenya oo ku raad joogta saaxiibtinimada dalka Turkiga. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo qaatay halkudhig uu leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga. Puntland ayaa sheegtay inay qabatay markab laga leeyahay dalka Yemen oo ku xadgudbayay biyaha Soomaaliya, iyo mid ka mid ah dhismayaasha ugu dheer qaaradda Afrika oo ka kooban 30 dabaq oo laga dhisayo magaalada Muqdisho iyo cidda dhisaysa, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, shirkadda Dahabshiil ayaa daah furaysa bilowga dhismaha Dahab Tower oo noqon doona dhismaha ugu dheer geyiga Soomaaliya, lagana dhisi doono bartamaha caasimadda Muqdisho. Dhismahani oo ka kooban ku dhowaad 30 dabaq ayaa, sida uu sheegay maamulaha guud ee Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad, aynuu soo xigatay wakaaladda wararka ee Sonna, wuxuu ka koobnaan doonaa moolal, xafiisyo, dukaamo, guryo, abartimenti iyo meelaha shirarka lagu qabto. Hal mool oo keliya ayaa ka koobnaan doonaa 7 dabaq, siday soo xigatay wakaaladda wararka ee Sonna. Taawarkani oo ay ku baxayso malaayiin dollar ayaa dhismihiisa la bilaabi doonaa dhowaan. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abubakar Dube oo boggiisa baraha bulshada ku faafiyey warbixintani waxauu ku tilmaamay in si weyn uu kordhin doono bilicda iyo shaqo abuurka caasimadda Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa wadahadallo kula jirta saddex dal, iyada oo raadinaysa in laga caawiyo qorshe ay Soomaaliya uga dhisayso xarun laga diro dayax gacmeedyada, sida uu sheegay madaxa hay'adda Sadar Xuseen Yildirim oo ah madaxa hay'adda hawada sare u qaabilsan Turkiga ayaa hadalkan u sheegay wakaaladda wararka Raashiya ee Sputnik isagoo ku sugan dalka Raashiya kulan lagu qabtay shir caalamiga ahaa ee saaminta hawada sare. Inkasta oo uusa sheegin saddexda dal ee ay Turkigu kala hadlayso caawinta si ay u dhisto xarunteeda Soomaaliya ee dayax gacmeedyada, hadalladiisa ayaa warbaahintu ku sheegay in Raashiya ay tahay mid ka mid ah dalalka ka caawinaya Turkiga dhismaha xaruntani. Waxaan Raashiya kala shaqayn doonaa dhinacyo badan. Mid ka mid ah waa xarun loo diro dayax gacmeedyada, waxaana kala xaajoonaynaa suurtagalnimada in Raashiya ay gacan ka geysan karto dhismaha xaruntani. Khibrad weyn ayay u leeyihiin dhinacani, ayuu yidhi Yildirim. Bishii February ayaa waxaa lagu warramay in Ankara ay ka fakarayso in Soomaaliya ay ka dhisto saldhig laga diro dayax gacmeedyada oo ku kacaya $1 bilyan, taa oo qayb ka ah barnaamijka sahminta hawada sare. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in Turkigu qorsheynayo in dayax gacmeedyada hawada sare u diro 2023-ka, markaas oo ay ku beegan tahay 100 sano guurada ka soo wareegtay aas-aaskii Jamhuuriyadda Turkiga. Turkiga ayaa dhistay hay'adda u qaabilsan hawada sare bishii Diseembar 2018-kii. Waxa ay ku dhawaaqday 2020-ka inay horumarisay gantaalka hawada sare ee loo dirayo, kaas oo ay samaysay shirkadda Roketsan ee dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale ay qorsheynaysaa in cirbixiyoodno ay u dirto saldhigga hawada sare, ayna u dirto satellite u gaara Turkigu si ay u aas-aasto nidaam meelaynaya ee hawada sare dalka Turkiga markii ugu horreysay. Si kastaba, Turkiga ayaa wajahaysa habab cusub ee xidhiirka caalamiga ah, iyadoo hogaamiyaasha Afrika ay ku dheeleecaynayaan dowladaha reer galbeedka siyaasadooda ka degsan la dagaalanka cudurka COVID-19. Kulan 2 maalmood socday oo ay ka qaybgaleen qaar ka mid ah hogaamiyaasha Afrika oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka dhacay magaalada ku taalla badda Mediterraneanka ee Antaliya. Saraakiisha Turkiga waxay weerar ku qaadeen nidaamka dunida ee ka tegay dadka saboolka ah. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa u sheegay dadweynihii ka soo qayb galay shirkani diblomaasiyadeed ee Antaliya, inkasta oo culayska malaayiin qof la yarayn karo iskaashi la sameeyo, haddana walaalaheenna Afrika, Aasiya iyo Latin America waxay la daalan yihiin aayahooda, isagoo ku dhaleeceeyey madaxweynaha Turkiga siyaasadda reer galbeedka.
Faafidda cudurka corona waxay xoojisay farqiga u dhexeeya taajiriinta iyo faqiirka, qalaalaasaha bulshada ee dalal badan, soo noolaynta dariiqa tahriibta ee aan joogsiga lahayn iyo korarka dhimashada ee Mediterraneanka ayaa tusaalooyin u ah. Dhanka kale, shirkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku ammaanay dalka Turkiga dadaalkeeda siyaasadda Afrika. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu qaatay halkudhigyada madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, isagoo dhaleecayn u jeediyey waddamada reer galbeedka. Wuxuu ka hadlay kulankaasi oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha Afrika si ay qayb uga noqdaan madasha sanadkani ee waayaha cusub ee Afrika iyo Turkiga. Boqolaal ka mid ah diblomaasiyiinta ee madaxda dunida, wasiiro iyo hay-ado kale oo caalami ah ayaa ka qayb galay shirka Antaliya. Saraakiisha Turkiga ayaa munaasabadani u adeegsaday qaabka siyaasadda reer galbeedka ay u wajahayso qaaradda Afrika iyo waddamada dhibaatadu ay ka jirto. Madaxweynaha Turkigu wuxuu sheegay inay ahayd qalad in masiibadani xilligii layska kaashan lahaa ay soo saartay dhibaatooyin badan, iyadoo qaarkood ay iibsadeen boqolaal, iyada oo waddamada awoodda leh ay iibsanayaan wax ka badan baahiyahooda. Diblomaasiyiinta ka qaybgalay shirka Antaliya waxay ku eedeeyeen tallaabadii ugu dambeysay inay tahay calaamad. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay dood cilmiyeedka looga hadlayay arrimaha dhowrka ah ayaa ku dooday dhibaatada ka jirta nidaamka caalamiga ah oo aan loo sinayn. Aad ayaan ugu firfircoonayn marxaladdii ugu horreysay. Waxaanu qayb ka qaadanay shirkadaha horumarinayay tallaalka, iyadoo qayb aan ka qaadanay tijaabada caafimaad, laakiin nasiib darro markii ay timi helitaankiisa tallaalka halkii aan ka heli lahayn, waxaan hadda ku jirnaa liiska ugu hooseeya, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Tani waa wax runtii tilmaamaysa nooca tallaalka ee xasho aad u weyn. Kenya iyo inta badan ee waddamada Afrika ayaan awoodin inay helaan tallaal ku filan, iyada oo ay helayaan shixnadda ugu hooseysay oo ka timaada Qaramada Midoobay, Hay-adda Caafimaadka Dunida, ayuu sheegay madaxweynaha Kenya. Madashani Antaliya ee dalka Turkiga, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell wuxuu qiray inay jiraan tartan halkii laga wada shaqayn lahaa masiibada dunida in laga hortago. Turkiga ayaa munaasabadaasi u isticmaalay ballanqaadkiisa in uu bini aadamka la wadaagi doono tallaalkiisa u gaarkaa, kaa oo hadda maraya wejiyadiisii ugu dambeysay, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid Jawish Ogla. Aafada iyo caqabadaha kale ee ay ka mid yihiin argagixisada ayaa adduunka ka dhigay mid soo saaraya dhibaatooyinka badan ee ka jira nidaamka dunida. Waxaa jira isbeddello ku saabsan awoodaha dunida, dowladahu waxay ku jiraan tartan. Turkigu waxay diiradda saaraysaa istaraatiijiyadeeda Afrika, iyadoo kordhisay safaaradaheeda laga soo bilaabo 12 safaaradood oo ay ku bilaabatay 2002dii ilaa iyo 2020ka oo ay gaadhay 44 safaaradood, iyada oo xidhiir la samaysay Geeska Afrika oo dhan oo ay ku jiraan Kenya, Soomaaliya, halkaas oo ay ka dhiseen howlahooda dabadeed ee ugu weyn qaaradda. Awoodda dhaqaale, ganacsi iyo culayska juqraafi ahaaneed ee qaaradda oo si deg dega u kobcaya dhowr meelood ayaa bilaabnay inay soo jiitaan dalal badan oo dunida ah. Siyaasadda Turkiga ee Afrika waxay ku lug lahaayeen saamaynta xidhiidho siyaasadeed, bini'aadanimo, dhaqaale iyo dhaqan oo ku saabsan heerarka dhinacyadaas oo dhan. Erdogan wuxuu booqasho ku tegey 28 dal oo Afrikaan ah oo ay ku jirto Kenya 2016kii ilaa 2015kii, markii ugu horreysay oo uu booqdo Afrika. Turkiga sidoo kale wuxuu xubin ka yahay Bankiga Horumarineed ee Afrika, wuxuuna heshiis istaraatiiji ah oo iskaashi ah la seexday Midowga Afrika. Ganacsigiisa Afrika wuxuu gaadhay 5.4 bilyan 2003dii ilaa iyo 25.6 bilyan 2019kii Afrika oo dhan. Turkiga ayaa xoojinaya saameyntiisa gaar ahaan Geeska Afrika, isagoo doonaya inuu ku lug yeesho xasradaha ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya oo u muuqda xilligani inay doonayso inay door ku yeelato tartanka dalka Turkiga, markii Turkiga uu xoojiyey siyaasaddiisa Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo muhiimad weyn u leh dalka Turkiga, iyo sidoo kale siyaasadda xilligani dalka Turkiga ee ku wajahan waddamada Geeska Afrika oo ay ku jirto Etoobiya, isagoo doonaya in dalka Etoobiya iyo dalka Masar uu qayb ka galo wadahadallo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo xasaradda biyo-xidheenka webiga Niil. Warbixinada kale ee xogaha dunidana Ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen markab kalluumaysi oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay biyaha Soomaaliya. Saraakiisha badda ee Puntland ayaa warbaahinta u sheegay. Ciidamada oo warbaahinta usoo bandhigay markabkaasi ayaa sheegay inay kusoo qabteen xeebta degmada Qandala ee gobolka Bari, kadib markii ay ka war heleen in halkaasi uu ka wado jariif. Saraakiil hogaaminaya howlgalka ee lagu qabtay markabka ayaa sheegay in wax sharci ah uusan haysan markabka, islamarkaasina hadda lagu wareejiyey taliska ciidanka badda ee Puntland. Markabkani oo la sheegay in laga leeyahay dalka Yemen. Markabka iyo shaqaalaha saarnaa ayaa maanta la keenay dekedda Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan howlgal uga soo baxnay dekedda Boosaaso oo ujeeddadu ahaa inaan qabanno markabkani oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebta degmada Qandala. Saqdii dhexe ee habeenkii ayaan qabannay markabkani. Raggii watayna wax iska caabina kalamaanaan kulmin, mana aysan wadan wax sharci ah. Si sharci darro ah ayuu uga kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed Axmed oo ah sarkaalka hogaaminaya ciidanka badda ee Puntland. Sidoo kale sarkaalka waxa uu sheegay in ragga watay markabkani la qabtay ay ahaayeen 10 nin, islamarkaasna warbixinta markabkani ay u gudbiyeen taliska ciidamada badda ee Puntland. Bishii Maars ee sanadkani ayay ciidamada badda ee Puntland waxay sheegeen inay qabteen 10 doonyood iyo shaqaalihii watay oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay biyaha Soomaaliya, kuwaas oo laga lahaa dalka Yemen. Xogaheennan waa naga intaa. Intan qiibaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Soo gudbin doono, nabadgelyo.